Oo kugu taageeraya.
Qaranka igu taageera. Waddanka waa lagu soo duulay, cali baa kusoo duulay, huwan baa kusoo duushay. In waxaa la doonayaa dee dhismaanta laga dhigo, taasaa anuu kasoo horjeeda. Dee wixii dadkeennii 500,000 people ay u dhinteen ciyaar ciyaar inay nagu dhaafto.
Ceeb iyo fadeexad ayaa ay ku noqotay dhammaan bulshada reer Somaliland markii codkani uu baraha bulshada soo galay. Codkan la yaabka leh ee madaxweynaha Somaliland laga soo qarxiyey, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxaa soo qarxiyey taliyaha hay'adda sirdoonka Somaliland ee haatan xilkaasi jooga. Taliyahan ayaa hore sidoo kale waxa uu codkiisa usoo qarxiyey siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi oo ay isku deegaan yihiin, kaasi oo ay iska wareysanayaan xaalado kala duwan oo ka jiray Somaliland xilligaasi. Hase ahaatee doorkanna waxa uu soo qarxiyey madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Laakiinse waxaa la yaab leh qaabka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu uga ilaaliyey inuu ninkan ula wadaago xog xasaasi ah, islamarkaasina uu la wadaago xogaabo kala duwan oo ka jira dhacdooyinka kala duwan ee Somaliland. Guud ahaanba si kooban ayaa uga gaabsaday dhammaan wadahadalkooda oo soconaya muddo ku dhow 8 minid, islamarkaasina xogo kooban iyo sidoo kale talooyin kooban ayaa uu siinaya. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka duwan yahay islamarkaasina aanu la mid ahayn siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi oo isagu iska soo wada baxay, islamarkaasina codkiisa laga dheehanayay xog badan iyo sidoo kale war badan oo ku jiray gudihiisa. Laakiinse haatan shacabka Somaliland waxay isweydiinayaan tallaabada laga qaadi doono taliyaha sirdoonka Somaliland ee madaxda Somaliland xilligan sidan usoo qarxinaya. Codka waxaan idinla wadaagi doonaa taliyaha sirdoonku ka soo qarxiyey madaxweynaha Somaliland ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo sidoo kale xogaha la yaabka leh ee ku duugan. Ila daawo codkan oo dhammaystiran.
Mana garan.
Fadhiista.
Madilo ya.
Haye.
Madilo.
Fiican tahay.
Ha, madilo.
Iska waran.
Khayr sooma?
Khayr.
Markii suuqeeda dambaysa ma garanaysa?
Halkee ahayd?
Hotelka.
Habeenka ma ahayd?
Suuqii second floor. Mustafa Dawanikii xerada ka shaqayn jiray kamloominayn, mana garanay askariga, mana garanay. Waryo.
Odayaashu way soo gaboobayaan, iska waran.
Khayr sooma?
Ha, iska waran.
Markii suuqeen dambaysay.
Halkan ma ahayd?
Halkane.
Haye.
Waxay ahayd 2019.
Oo markii Jabuuti ugu dambeysay.
Annaan sii socday.
Jabuuti bay markaasaa ugu dambeysay.
2018, ha, meelahaas ahayd.
19 bay ugu dambeysay.
Ha, intaadan Xirsi u magacaabin.
Maalmihii dayuuradaha la joojiyey.
Ha, intaadan Xirsi u magacaabin guddoomiyaha.
Ah. Iska waran.
Ninkeenu ku kacsaneen ba haddana guddoomiye ka dhigtay. Eed habeenkii igu lahayd ninkaan kaa qabto aan xidho.
Haye.
Aakhire u diro.
Haye.
Ninkii baad guddoomiye ka dhigtay.
Fiican
Dee markiiba anugu muraadeeda ka dallacday moogta.
Haye.
Aanu xisbigii odayga xaguu jiray.
Haye.
Xisbigii lagu riyoon jiray yaa.
Iska siyaasadda iska Siyaasadda iska sidaas waran.
Iyo wanasaata.
Khayr.
Khayr soo maaha?
Alxamdulilah.
Dee waad maqashay soo maaha?
Ma fogaas.
Ya.
Iminkaa waa ku imikadaas waa ku.
Ha, dee tahniyaddii imaynaan soo dirin. Ninkii Faysal hadiyad wuxuu ii soo diray, tahniyaddii hawadu ii soo maray.
Habeenkii kuu soo mariyey.
Waddani meel ay igu tirinayaan ma garanayo.
Horta anigu waan maqnaa.
Haye, goorma soo noqotay?
Hargeysa waxaan soo noqday Isniintii hore.
Maasha Allah.
Aa, waan ka maqnaa.
Oo waxaad ku Nairobi?
Nairobi baan joogay.
Ah, Nairobi joogtay. Ah, waa leysha.
Bil iyo maalmo.
Ha.
Nairobi baan ku maqnaa.
Haye.
De waxaan imi Isniintii hore Hargeysa.
Maasha Allah.
Shalayna waan ka soo yaro baxo oo ilaa Jimcaha joogaya.
Xaggan joogaysa?
Ah, the congratulation.
Hargeysa goormaa ku soo noqotay?
Waxaan soo noqonaya Jimcaha.
Thank you, thank you, thank you.
Laakiin aan Yurub iyo Maraykan taga haddana laga yaabaa.
Oh, maasha Allah. Dee Maraykan iyo Ingiriiska.
Iyo Ingiriiska.
Dee aan wada shaqayno.
Soo kula shaqaynayna.
Inaa ila shaqaysaan mada nabadgelyo igala shaqaysaan.
Nabadgelyo walba ka shaqeynaya, waan kula shaqaynayna adiga in particular.
May, aniga particular inaa ila shaqaysaan baan doonaya.
Haye.
Nimankiina siyaasadda anuu kuma jiro.
Siyaasaddu na dhex geli.
Ha, anigu siyaasadda ma maqlaysan horta?
Amniga waa kala shaqaynayna.
Ha, anuu inaa qaranka ilaaliyo. Laakiin waxaa qaranka iyo amniga wuxuu dhimaya.
Annaguna taa ma ogolini.
Gacantaan ku qabanaya. Maya, waxyaaba badan baa jira, dhinacyadoo dhan jira.
Iska wax badan iska hubso.
Ha, waxaasoo dhan bar maya, anigu cid ma eedayn, weli cid ma eedayn.
Adigu.
Ma cid ma eedaynayo de. Waxyaaba badan baa jira oo internal ah inaynu banaanka iska dhigno, siyaasaddiina iska wadataa.
Ma wixii amniga?
Waddanka ilaaliyo, ha, that's it.
Mise wixii kale? Wixii amniga waa kala shaqaynayna.
Waa sax wey. Waxa kale idinku cirka isla taga.
Laakiin Annagu aan cirka isla tagnay.
Laakiin waxna iska hubso, waad cusub tahay. Saddex qof baa imanayo, saddex information oo kala jaad u siinaya. Yeah, I have to find out. Yeah.
Siyaasadda Somaliland way isbedbedeshay.
Waa si wanaagsane. Anna waa ku confirm garanaya, waa kula shaqaynayna.
Waxba ma odhan daama.
Ma ku sheegaya de, waa talo.
Ha, talo, talo.
Oday baan ahay.
Ha, talaysi, talaysi, ha, talaysi.
Taladay ka mid tahay. Annagu maamulkan kusoo jirnay ilaa Afweyne.
Waan garanaya.
Xafiis cusub markaad timaado, dadku dad badan oo is haysta adigu imanaysa. Wherever you go, ama security tag, ama wasaare tag, ama meel kale tag, ama department tag, groups baa dadku shaqaalaha ay jinigu wada qaybsan yihiin oo waxaa laga yaabaa inuu information ku siiyo. Yeah.
Yeah, wrong information. Adduunka dhan jirta.
Marka intaas ma kule iska hubsee.
Ma waa wax waaqica. Always waa two side story. Dhinac ma dhegeyso, dhinac ma dhegeyso.
Labada dhinac dhegeyso.
Waad isu keeni, ha, waad isu keeni.
Labada dhinac dhegeyso.
Ha, marka waa kaa qaatay hambalyada. Faysal hawadu ii soo mariyey.
Way hambali markaa.
Faysal hawadu ii soo mariyey. Qolo walba la shaqeynaya anigu, ixtiraamna waan isku leenahay, ma garanaysa? Dee hada anigu saaxiiban.
Qaranka waanu ku taageeraya.
Qaranka igu taageera. Waddanka waa lagu soo duulay, cadow baa kusoo duulay, huun baa kusoo duushay. In waxaa la doonayaa dee dhismaanta laga dhigo, taasaa anuu kasoo horjeeda. Dee wixii dadkeenii 500,000 people ay u dhinteen, ciyaar ciyaar inay nagu dhaafto ma doonayo. Qof kastaa madaxweyne noqon karaa, ka jooga, ka soo socda, mid kasta waa lala shaqeeya. Rasta baan.
Bottom line. Waa sax, waa kula shaqaynaynaa. Shaqadadana waa kugu taageeraynaa.
Thank you.
You have to be very careful waxyaabaha qaarkood dee haddii adigu war khalad ah, go'aan khalad ah ku qaadan. Yeah. Intaas uma ku leeyahay.
Waa good. Waa good. Adduunka o dhan baa saas, judgment baa jira. An waxaan kuma cusbay, 17 years baan ku jiray, ma garanaysa?
Waa sax.
Intelligence siduu u shaqeyn garanaya.
Qofku si kasta experience ha u ahaadee,
Marka mistake u dhici.
Mistake baa dhici kara. Mistake inta badan wuxuu ka dhacaa information.
Oh yeah, everywhere, adduunka, everywhere, ha. It's how you receive, how you take it.
Wadaha baa hesho, saddex qof baa imanayo, saddex information oo kala jaad u siinaya. Yeah. I have to find out. Yeah.
Siyaasadda Somaliland way isbedbedeshay.
Waxa weeye Waxa weeye waa siyaasad.
Waa black and white. Dadkii weli ma bisla, integritygii baa wuu lumay, integritygii baa lumay. Waxaanu isku khaldaynaa qaranka aynu leenahay, dowladda iyo individual. Waxaan inaynu kala saarno oo qaranku lama taabtaan noqdo, xuduudda lama taabtaan noqdo ayaa anigu objectivekaygu waa taa. Intaa uma doonay, wax kale ma doono. Wixiina kala soomaa siyaasad, anigu politician mi anuu am intelligent.
Waa sax.
Intelligence shaqadeedaan qabsado, information sharing sameeyo, nabadgelyadaada ilaaliyo, Somaliland dhan ilaaliyo, qaranka ilaaliyo, intaaba anigu doonaya. Laakiin siyaasadiinu way isbedeshaayo.
Ba waa si wanaagsan. Haye.
Mana garan.
Fadhiista.
Madilo ya.
Haye.
Madilo.
Fiican tahay.
Ha, madilo.
Iska waran.
Khayr sooma?
Khayr.
Markii suuqeeda dambaysa ma garanaysa?
Halkee ahayd?
Hotelka.
Habeenka ma ahayd?
Suuligii second floor. Mustafa dawaninkii xerada ka shaqayn jiray kamloominayn, mana garan askariga, mana garanay. Waryo.
Odayaashu way soo gaboobayaan, iska waran.
Khayr sooma?
Iska waran.